War waa wareey, war waa wareey, war jaajarka la gaaro telefoonkaay. Amiira Jaamac, aad baan kuu salaamaya, waan kusoo dhaweynayaa walaal macaan. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamayaa. Sii share gareeya oo sii tuura oo guruubada kusii rida oo meel walba kusii rida. Caawa waxaan doonaynaa inaanu khayr shaqaysano, adinka iyo innaga iyo dhammaanteenba. Mararka kale waa soo goobka, waa soo buuxisaan goofka marka dembiga lawada, xasarada lawada, ee dadka baalaha laga rifaya, ee dadka la caayaya, ee dadka lagu tufaya, ee dadka dee goofka waa soo buuxisaan. Bal hadda marka ajarka iyo khayrka la shaqaysanaya, qofka inaa soo buuxisaan weyaan, soo maaha? Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamaya. Hanad walaal, waa ku salaamaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhowo waan ku leeyahay dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Horta barnaamijkeenii cyber bullyingkii ahaa ee aanu bilownay, runtii wax weyn oo aad iyo aad weyn baa runtii iska bedelay, ma fahanteen? Halkaana waynu kaga wadaynaa, waayo waxaan waa iska soo yaryaraanaya. In fara badan fara badan baynu eeganaynay oo aanu daawanaynay, laakiin iminka waxa weeyaan in gacan lagu qabto, gacan bira in lagu qabto weeyaan, because sida tan laysku eegan kari maayo, yaa sida tan laysku eegan kari maayo walaalayaalow. Soomaali cidna waxba kama qaban karayso. Soomaali way edab daran tahay. Soomaali dadkay caydaa, Soomaali dadkay bully garaysaa, guribeysi bay samaysaa iyo waxaasi way iska soo dhammaanayaan, way soo gaayo. Goofka waa inaan saa gacanta ugu qabanaa goofka, yaa wixii edab daran oo dhan waa inaan meeshiisa isagoo fadhinaa saa gacanta ugu qabanaa. Baan idinku yidhi meesha cidna inay isku bully garayso, cidna isku caydo looguma talagelin. Marka waxa weeyaan sheekadu waa isku soo dhammaanaysaa, maalin dhow waa arki doontaan. Saasay sheekadu isugu soo dhammaanaysaa. Goofku meeshan ku wadnay ayay ku socotaa baan ku idhi, ma fahantay? Ila socda, ila socda, ila socda, adinku ila socda, si wanaagsan ila socda, ma fahanteen? Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Telefoonkii halkaas saraan kusoo qoray. Waxaan ka hadlaynaa arrinka Aamina Dhool baan ka hadlaynaa. Aamina Dhool waxay ku jirtaa situation aad iyo aad adag bay walaalayaal ku jirtaa. Dhakhtar bay jiiftaa, mashiinkii kaliyaha uu safeynaya wuu shaqe waaye, kaadidii oo dhan jirkeedii bay dib ugu noqotay, infection bay ku noqotay, aad iyo aad bay u liidatay. Aamina Dhool maanta waxay u baahan tahay gacanteena iyo caawimadeena u baahan tahay. Waa fanaanad Soomaaliyeed, waa inanteeni, sagaal ciyaala ayay inoo haysaa. Runtii maanta haddaynu wax tari weyno, dee maalintay dhimantay qabriga lagu rido, dee waxba ma tarayno runtii. Marka maanta ayay inoo baahan tahay. Maadaama ay maanta inoo baahan tahay, wixii aynu ku tari karno iyo wixii aynu ku caawin karno Amina Dhool qalbigeeda inaynu farxad gelino ayaan rabaa, oo aynu ka farxino oo aynu caawino, ma fahanteen? Haa, waxalaali waxay doonaysaa ha ku qabsato, dhakhtaryadu ha ku tagto waxay doonaysaa, laakiinse waxaan doonaya walaalayaal inaynu iska rab taagno oo aynu tusno Aamina Dhool inay bulsho leedahay, inay dad leedahay, inay dadkeeda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo ay joogaanba ay garab taagan yihiin. Ya Aamina Dhool shalay toole markay caafimaadka qabtay idiin haysaysa, Aamina idiin ahayd, fanaanadeedii bay idiin ahayd, waa jeclaydeen, heesaheeda waa dhegaysanayseen, heesa wadaniga idin qaadaysay, Aamina idiin ahayd. Dee maanta markay xanuunsatay, dhakhtar jiifsatay, walaalayaal inaynu ku eegno oo aynu ku daawano, dee waxay tahay wax caqliga geli kara maaha runtii. Horta Aamina aniga saaka way la soo hadashay. Iminkana inkasta xilli dambe tahay, waan doonaya in yar inaan la hadalno, aan codkeeda idin maqashiiyo. Marka Aamina saaka way la soo hadashay, aad iyo aad buu liidatay Aamina, waa xanuunsanaysay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ka dalbatay inay maanta hadday caawin waayeen aanay dee weligeed caawimo aanay uga baahnayn. Maanta waa maalintii Aamina ay idiin baahnayd oo ay yacni runtii ay aad iyo aad gacantiina iyo ducadiina labadaba ay aad iyo aad ugu baahnayd, ma fahanteen? Marka runtii aad iyo aad baan idin salaamaya, waanan idinsoo wada dhaweynaya. Bal hadda dhakhtar bay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa, waa qof xanuunsanaya, waa iska garanaysaa. Markaas haya yaa rabbi ya kariim. Xagga sare waxaa ku qoran akoon numberkii Aamina, waxaa ku qoran telefoon numberkeedii, akoonka lacagta ugu ridayseen, waxaa ku caawinayseen aa ugu ridayseen, waxaa ku qoran telefoon numberkeedii.
Iyo aniga telefoonka iminka iga soo garaaci lahaydin, qofkii doonaya inuu iminka ila soo hadlo oo doonaya inuu iminka caawimo oo halkaa ka geysto, telefoonkii aniga igala soo hadli lahaydeenna xagga sare ku qoraya. Laakiinse more importantly waxa weeyaan waxaa ku qoran akoonkii iyo lambarkeedii, telefoonkii, magaceedii. Marka qofka aad doonaysaan lacagta inaa ugu dirtaan aa ugu diri lahaydeen. Walaalayaal, waa wada caafimaad qabtaan runtii, waa wada caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Ilaahay caafimaad buu idin siiyey, guryihiina baad joogtaan. Dee walaalayaal, waxba idinma yeeleyso akoonkiina haddaad dib ugu noqotaan. Imika fanaanadeena Soomaaliyeed, walaashiina xanuunsanaysa, hooyo ah, sagaal ciyaala haysata, meel yacni meel weyn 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 inaga taagan Aamni maanta meel weyn bay inaga taagan tahay. Haddaad dee akoonkiina inta dib ugu noqotaan, garaacdaan oo aa mataqaanaaye wixii idinka go'i kara, aakhiradiina waa u baahan tihiin laftigiinu inaa mataqaanaa. Ilaahay wuxuu yidhi xasuusta kolba qofka liita, Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa xasuusta. Marka hadda dib ugu noqotaan waxba idinma yeelayso walaalo, ana waxa aakhiriya idin yaalla runtii. Marka akoonka imika wada qorta runtii, ina soo garaaco oo qof walbooba waxaad ku caawin kartid iyo waxaad Aamino u diri kartid. Halkan baan doonaya inaan ka maqalno ay soo garaacda codkiina. Waxaan rabaa inaan maqlo telefoonkaygiina waa ka halkaas sare ku qoran. Marka ila soo hadlay soo garaaca, telefoonku wuu idin furaya iminka. Had suug. Go. Telefoonku wuu furan yahay, wuu furan yahay, wuu furan yahay, wuu furan yahay. Lala show lambarkan Aamine ka garaacayay kanu igu save garaysaa, kanba iguma save garayseen. So markaas waa inaan iminka haddana aan halkan ku save garaya. 4 4 5 5 0 1 5 9. Create a contact. Dudud. Qofka iga soo garaacaya halkan oo walaalo iga jooji. Lambarka xagga saraan ku qoray aad iga soo garaacaysid, iga jooji, xagga iga soo garaaci. WhatsAppka qofka iga soo garaacayo, no, no, ha iga soo garaacin WhatsAppka. Wait. What's wrong with you? What's wrong with you? Ka waran xag ma iga soo garaacaya? Acuudu bil yaa waa barnaamijka sii shaargareeya, Ilaahay yaa yaqaan. Kale waa xanuunsanaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, jiiftaa. Lambarka halkaasaan idinku qoray, qofka soo garaacaya lambarka iga soo garaacayo, WhatsAppka iga soo garaacayo, halkaaba lambarkii kugu qoray. Marka lambarka halkaa kugu qoray, xagga igala soo hadal insha Allah. Yaa asalaamu calaykum hana. Hello, hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Malay maqlaa? Halow.
Hana, waan ku maqlaa, si fiican fiican baan ku maqlaa hanay, soo dhawow.
Ah, bismillaah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa dhammaantiin waa idin salaamay. 114-tii qur-aankaan idinku salaam meel walba aawada joogtaan.
Anana aad baan kuu salaanay.
Waxaad ka hadlaysay walaashii, waa ku daawanayay.
Haa, Aamina.
Aniga 56 jirkayga ku daawanaynay.
War igu salaan, igu salaan, 56-dayga igu salaan. Wallahi si wanaagsan dumaashigay.
Wuu kusoo salaamaya, aniga asaa ku daawanayna hadda mobilkiisa markaa daawanay. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego waa Aamina Dhool kaskeeda aan usoo jeesana marka.
Sax.
Aamina Dhool waxay u baahan tahay in loo istaago, loo gurmado, la caawiyo. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad deeqsi inay yihiin. Waxaan ku xasuustaa ummadda Soomaali waagii abaaraha, inta sadaqa aan bixinay oo dhan Soomaali baan kasoo aruuriyey, believe or not.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inta sadaqa aan bixinayay oo aan dhar bixinayay oo kitaabo aan bixinayay oo aan cunto bixinayay oo aan kabo bixinayay oo raashin aan bixinayay, waa sadaqa ummadda Soomaaliyeed ay soo aruurisay.
Soo ururisay, maasha Allah. Ummadda Soomaaliya aad bay ugu fiican tahay gacangeysigii. Qofku markuu baahan yahay in gacan la siiyo, la caawiyo, aad iyo aad bay ugu fiican tahay runtii. Waa waxa kaliya ku badbaadno, maasha Allah.
Nacam, wixii tabartayda ah ani iyo 56 jirkayga intaa aqaan waa kasoo aruurinaya, waa idiin soo dirayaa. Marka walaalayaalow, qof walba oo Soomaaliya, meeqa qof hadda kugu daawanaysa? 240 baa uma 300 kugu daawanaysa.
300 weeyaan.
Saddexdaa boqol Qof walba 350, afar intiina haddii qof walba maanta $20 laga soo aruuray, waa lacag badan.
Imanka. Absolutely.
Qof walba beejkiisa, qof walba oo Soomaali ah oo bare bulsho ku jira, Daahir Calasoon waan u sheegay, halkaan aan ka salaamaya. Daahir Calasoosna waxaa ku xiran millions iyo billions baa ku xiran. Aniguna sida camal, adigana sida camal. Anigu waxaan aaminsanahay haddaa anigu aan istaago oo qof walba Soomaali aan dhahaa beejkayga ku xiran, intaan soo fariistay, heblaaya sidaan sadaqada u aruuray, heblaaya $20 ku xiran, heblaaya $30 bixi, heblaaya 50 bixi, heblaaya 50 bixi, heblaaya 20 bixi. Oo lacagtii inta loo qof walba lacagta uu kusoo diray London, Aamina telefoonkeeda waa lahayaa.
Wallahi akoonkeedii, nambarkeeda meesha ku qoran iyo telefoonkeedii, qofka xawaalada ugu soo diraya ana telefoonkeedii iyo magaceedii waa ka meesha ku qoran, xawaalada ugu soo diraya. Laakiin qof walba oo Soomaaliya hadduu xitaa $30, maxaa ka yar? Qof walba oo Soomaaliya hadduu $30 naftiisa intuu kasoo jaro walaashii usoo diro, wax walba wax mataqaanaa way ku qabsan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nacam, sadaqada waxaan ku baxsana, sadaqada waxaana bixisa, been ma idiin sheegay Soomaaliye, aniha layga wareyso sadaqada, wallahi waa waxaa ku noolahay, waxaan ku socdo iyo ducadiina waa ducadana waa muhiim in layska duceysta.
Waa run, waa run.
Qofkaa shalay taqaani ma taqaanid, qofkaa maanta taqaani ma taqaanid. Adduunka wuxuu noqday qofkii saaka kaa taga istaaga ka dhaca, wadnaha istaaga, waa dhintay, waaba yaabaysaaba. Marka walaalayaalo, Aamina Dhoolaan u istaagna, Aamina Dhool ha loo istaaga Soomaaliyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hanayda, adiguna magaaladii wax joogtaa, Muqdisho joogtaa, madaxdii oo dhan baa kula joogtaa. Dee waxaan ku gacan weyn halkaa ka geyso oo halkaa yani.
Insha Allah biidn illaahi kariim, insha Allah.
Insha
biidn illaahi kariim. Anigu madaxda, ani madax ma ihi, shacaba ah, masaakiina iska ahay, laakiin waan aqaana madaxda bar iyo bar, insha Allah.
Way kula joogaan. Way kula joogaan, sax. Qaar fara badan baa kula jooga oo lacagta hareeraha iska dhigay. Bahasha maanta loo baahan yahay soo saara dheh.
Horta Aamina meeqa laga rabaa?
Ya Aamina qayb inta laga rabo wallahi ma garanayo, laakiinse intaynu ururin karnaba waa qof xanuunsanaysa, sagaal ciyaalo leh, hooyo dhibaataysan weeyaan.
Aamina meeqay
Intii allaalay inta gacanteenu gaadhaynu ururin karnaba.
Su-aal baan rabaa. Ani Aamina casharkeeda waan dhageystay, waan dhageystay, laakiin iyada hadda ma kilida kilimaa loo helay?
Waan u malaynayaa dee reasonka imika ay doonayso malaa waa keliya deg dega, because mashiinkii safeynaya already wuu istaagay, keliya mar dambe ma safaysmayaan, moogtahay. Marka waxay tiri kaadidii ayaa jirkii dib ugu noqotay, infection bay ku noqotay. Marka waxay u baahan tahay si deg dega in mataqaanaa dee loo qaado oo keliya laga bedelo.
Okay, marka qof keliya u saar ma la hayaa?
Wallahi lama hayo hanay, laakiinse lacagun dee lacag adduunka mar walba haddaad lacag haysatid waad helaysaa, soo moogid?
Waa helaysaa, laakiin abaayo fiiri, anagu hadda waddanaan joognaa, system ka jira Sweden. Europeanka I think inay isku mid yihiin. Wiilka boqorkeena ah, wiilka gabadha Victoria wiilka qaba ayaa maxaa lagu dhahaa isha keliyaha laga bedelay.
Asalaamu calaykum. Walaalo sii share gareeya barnaamijka, sax.
Waxa waaye qofka Marka waxaan u sheegaa waxa waaye kilida haddaad lacag haysatid Oo aad lacag badan haysatid ama qof caan aad tahay, waa ku fududahay.
Waa run, waa run.
Aad bay kugu fududahay. Laakiin dad waxaa jira queue-gii galaya. Haddii la heli lahay qof Soomaali ah maanta oo dhihi kara keliyahan u bixinaya walaasheen, ama maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, keliyadaasaan aan u bixinaya, anigu waa caafimaad qabaa, ma qalni, meel ima xanuunayso, alxamdulilah, alshukla, oo la fiiriyo inay horta keliyahooda isqaadanayan iyo dhiigooda iyo waxooda la baaro, it will be easy.
Absolutely. Bal hadda markaa Aamina, taa Aamina og, Aaminaynu ka wareysanaynaa, laakiinse inaga stepkeena ugu horeeya hanaay waxa weeyaan inaynu marka ugu horeysa gacan ka geysano, caawino. Waxa ay mataqaanaa bangiguba hadduu ku maran yahay oo aanad waxba haysanin, dee waxaad mataqaanaa Dhiiran lahayd haa, way iska yartahay.
Waxba ma qabsan kartid.
Marka horta runtii inaynu caawino weeyaan, niyadduna ay u dhisanto. Way qof xanuunsanaya, bal adigu eeg, oo sagaal ciyaal haysata oo hooya oo dhakhtar jiifta oo haddana yacni dee maran tahay, bangigeeda maran yahay, waa wax aad iyo aad mataqaanaa looga xumaado.
May, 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 Aamine Soomaali bay ka dhalatay, bangigeedana ma marmaani doono, insha Allah, biidn Illaahi karim. Qof walba oo Soomaali oo caawa ku daawanaya, waxaan ka codsanaya qof walba awoodaada, haddaa awoodid 20, haddaa awoodid 10, hataa $1 waa sadaqa weyn. $1 oo intaasoo qof iskugu tagtay lacag badan waaye.
Lacag badan waaye.
Marka inta caawa i daawanaysa ee page-ka Kaltuun iga daawanaysa, fadlan waxaan idinka codsanaa qof walba wuxuu awooda. Qasab maaha inaad 500 bixisid, qasab maaha inaad 300, $20 xitaa wax weyn waaye. Fadlan ana fadlan xawilaada ugu dira wax walba qofuu awoodo.
Wax allaaliya waxaa haysaa.
I believe Ganacsata
Sadaqadu yaryaraan ma laha, yaryaraysi ma laha, sadaqadu yaryaraysi ma laha, yaryaraan ma laha. Wax allaaliya waxaad maalinkaa maanta aad haysid istarada awey walaasha inta daqadii akoonka ugu shubo, adigana waxay kuu tahay mataqaanaa sadaqo. Sadaqadu wax weyn bay badbaadisaa.
Waxaan halkan aan ka faa'iidaysana aan baaqa ugu dira ganacsatada Soomaaliyeed. Waa dad wanaagsan, waa dad saka bixiya, waa dad sadaqa bixiya. Ganacsatada Soomaaliyeed waa dad fiican, waa dad dadkooda jecel, waa dad lagu ganacsatada Soomaaliyeed maanta waa kuwa ayaga lagu hoos imaado oo lagu nool yahay oo u shaqeyno, shacabka u shaqeeyo, na maamulo, nahaaye reerkii reeraha Soomaalida wada haay. Reer walbo Soomaali waa reerkayga. Marka ganacsadayaasha Soomaaliyeed, anoo magaca Soomaalida ku hadlaya, ha isku naxariisana walaasheen, qof walba wuxuu awoodo ha u diro.
Absolutely.
Intaasaan ka baxaya.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hanaay. Adiguna magaaladii baad joogtaa Muqdisho. Waan kaa warsugayaa de kaalin aad weyn inaad ka qaadatid oo dhinacaaga kasoo baxdid, insha Allah. Madaxda iyo ganacsatayaal
Maya, insha Allah beri annaga hadda weekend hadda waxa dhan waa wada akhlaaq. Annaga hadda jimcay noo tahay oo beri waxay noo tahay weekend, meel way xiran tahay Muqdisho, weli baa la joogaa. Marka Sabti ama Axad ama Isniin la in la howlgalo waa, insha Allah, biidn Illahi karim, waana howlgalayaa.
Insha Allah, insha Allah. Hana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya.
Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Taada kale, muhiimadda lacagta waxaa kasii muhiimsan ducada.
Ducada.
Lacag waa la hela, laakiin duca lama helo.
Waa run, soo
Walaalayaal, waa isku soo duceyna. Qof walba muraaduu leeyahay, qof walba oo idaawanaya caawa muraad buu leeyahay, waxbaa kasii ah. Idinkana aan isku soo duceyna. Annaga qof walba Soomaali muraaduu leeyahay, qofka muraad lahana caawa meesha kuma jiro. Aniga Kaltuun, annaga dhan, Ilaahay inuu qof walba muraadkiisa u fududay. Waa habeen Jimco ah, aan duceysanaa, noola soo duceeye.
Aamiin, aamiin, aamiin Hana, aamiin. Jasaaka Allahu khayr Hana, aad baad mahadsan tahay.
Haye, asalaamu calaykum.
Hay, calaykum salaam. Ha, sorry, iminka waa soo garaaci karta, waan ka qabanayaa telefoonka, wuu furan yahay telefoonka. Qof walba waxaan siinayaa 2 minute oo aad labadaa minute waxaad ku caawinaysid Amina Dhool iyo lacagta meeshaad ugu diraysid inaad mataqaanay si aynu u dhaqdhaqsano. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum wasalaam. Aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya walaal. UK baad igala soo hadlaysaa.
Ha, waa Xuseen Bisad weeyaan walaal, waan ku salaamaya.
Alle Xuseen Bisaad, qalbiga iyo niyadda waxaa salaamay walaalo, soo dhawow.
Ma fiicantay walaal?
Walaalo, aad waan kuu fiicanahay wallahi, 100%.
Alxamdulilah walaalo, aad baan ku salaamayaa.
See tahay walaalo adigu Xuseen, ma fiican tahay?
Walaal, waan fiicanahay, alxamdulilah.
100% walaalo.
Arrintan Amina Dhool. Waa la socday xaaladeeda, ma garata?
Waan gartay walaalo.
Marka inanta markii hore wadnaha xanuunayay.
Haye.
Qofka marka uu noqdo dialysis, laba masalood ilaa laga daweeyo kelida lama siin karo. Marka Aamina Dhool markii hore wadnaha xanuunayay.
Haye, wadnihii waa tii loo helay maaha wadnihii beri hore.
Wadnaha markaa waa tii qalliin gashay. Wadnihii markaa imika waa Waa okay.
Waa okay.
Marka dialysiska qofka marka uu qaadanayo wax walba riski buu ugu jiraa.
Waan gartay.
Wuxuu riski ugu jiraa dadka badan ee u imanaya iyo, ma garanaysaaye, socialkan dadkan qofka socialkiina waa kan meel walba maraya.
Waa run.
Marka jirkii, difaacii jirkiisaa qofka yaraanaya. Marka qofkii soo booqda ama duray ama wax kalaba qabaa, infection buu qofku qaadaya.
Waa run, absolutely.
Marka iminka iyada inanta infection baa ku dhacay.
Ma sidaa awgeed ba markaa mashiinkii u safayn waayey?
Marka infectionku markuu ku dhaco ee qofku uu dialysiska qaadanayo, dhiiggiisaa dhaca oo low blood pressure buu noqdaa. Marka uu low blood pressure noqdana, qofkii dialysiskii sidii la doonayay amada kuma sii xidhnaan karo. Saacadihii xitaa loogu talagalay kuma xidhnaan karee, markiiba way ka joojinayaan. Markaa si ay dhiiggeedii lowga noqday ay usoo kiciyaan. Markaa qofna markiiba quick wake up buu sameeyaa, dhiiggeediyo wuu soo kacaa. Qof marka uu infectionka ku fara batanaa, long time buu qaataa intuu soo kacayo, ma garanaysaaye, dhiiggeedu.
Sax, waan gartay.
Marka iminka inanta infection baa haya, infection kaasoo laga daweeye mooyaane, horta dialysis ma inay wax yar dee oo biyaha jirkeeda ka saaraan ilaa ay ka arkaan in dhiiggeedu low noqonayo.
Waan gartay.
Laakiin waa in ay horta dawooyin bay siinayaan oo dee way la socdaan oo dee iskoolkooda dhan way hayaan, ma garanaysaa?
Way hayaan, dhakhtarka jiiftaa, waa dhakhtarka ku jirtaa waliba.
Waan ogahay, waan ogahay, waan la socdaa inay dhakhtarka jiifto. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta bal in infectionkaas Ilaahay subxaanahu watacaala dee horta barkafra sameeyo oo Ilaahay ka saaro jirkeeda.
Aamiin, aamiin, aamiin. Soo wada duceeya dhammaantiin, qof lagu jiro Ilaahay baa og.
Anigu 4 sannadood baan dialysis haa.
Waan ogaa, Xuseenow, that's why baan ku weydiinaya kula adigu.
Marka qofkuna marka uu waxaan soo maray experience buu ku qaataa waxan.
Waa runtaada.
Marka aniga maasha Allah keliyii bay siiyeen, keliyihii way shaqaynayaan imika. Oo aniga bishan sanadkan bishii labaad bay siiyeen keliyaha, imika muddo 8 bilooda waan haystaa kelida. Marka keliyahaygi way caadiga imika u shaqaynayaanoo dee qof caadiya baan imika ahay, ma garat?
Maasha Allah.
Marka imika markaad ku noqoto dee kolley sanad bay kaasii warhaynayaan oo ay la soconayaan shaqadii kelida oo dee arrimahaagii oo dhan ay gacanta ku hayaan oo ay mar walba ku yeedhayaan oo ay jeegaraynayaan oo mar walba situationkaaga ay la soconayaan.
Waa run. Waa run.
Marka imika intan imika COVID-19 wixii imika markii de waddankeena ka dhacay Ingiriiska, dadka keliya xoog bay u siiyaan imika, xoog bay u siiyaan dadka keliya. Markaa horta keli la-aan inay kaba warwarto maaha, horta waa in iyadii la daweeyaa.
Waa gartay, waan gartay.
Wixii dee waxtara ee ma garanaysaayo dee inantaa lagu caawinayana, anigu Xuseen ahaan diyaar baanu ahay, akoonkeedana waan hayaa. Halkaasaanan dee wixii aan contribution aan ka geysanay ka geysanayaa. Ilaahayna waxaynu ga baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahayna waxaynu ga baryaynaa insha Allahu billahi kariim inuu dhiiggeeda strong uga dhigo oo ay ma garanaysaa ay saani mashiinka u qaadato intaa dee Ilaahay farash u furayo insha Allahu billahi kariim.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin. Xuseen Bisad, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo, adigana waan kuu soo ducaynaya.
Ana sidoo kale aad baan idin salaamaya adiga asxaabta meesha ku jirta walaal. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, calaykum wasalaam walaalo, aad iyo aad baan kugu soo ducaynaya adigana.
Same situation, similar situation buu Xuseen bisad soo maray, because in fara badan buu dhakhtarka ku jiray Xuseen. Laakiin se imika alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa ladan yahay, waa ninka arkay inuu mataqaanaa uu ladan yahay. Laakiin haddana same situation oo ay Aamini ku jirto oo kale ayuu Xuseen soo maray, because Xuseen dee keliyihiisii watay fadhiistaan. In fara badan buu dhakhtarka ku jiray, in fara badan baa kaadiisa la safeynayay, in fara badan buu xanuunsanayay. Laakiin imika de wakaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin yiri keliyaa laga helayo, waladana caafimaad buu qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxba kuma aha de qofka biniaadanka ahi inuu Ilaahay caafimaadkiisii siiyo, usoo celiyo. Ilaahay waxba kuma aha. Inagana caafimaadkanaynu ku tamarinayno oo aynu ku cararayno midaynu inagu soo iibsana maahay, waa mid Ilaahay inagu deeqo, Ilaahay ina siiyey. Marka Ilaahay inaynu mar walba gacmaha hoos dhigano, alxamdulilah niraahno oo Ilaahay u shukri noqno, u mahadnaqno. Qofka kale xanuunsanayana muu iibsanin inuu xanuunsado ee Ilaahay baa ugu talagalay inaynu inagu wax ku qaadano iyo sidaynu u aragno. Marka waxa weeyaan qofka xanuunsanaya markaynu aragno inaynu bili-aadminimo muujino oo aynu ila qofkan waxaan muu soo iibsanay, Ilaahay baa ugu talagalay, Ilaahayna wuyna tusaya, wuxuu leeyahay bal hadda waxa ka samayn lahaydeen ayuu Ilaahay inagu eegaya. Marka runtii inaynu Aamina Dhool u kacno, Aamina Dhool inaynu caawino, Aamina Dhool inaynu ka farxino, dhakhtar gacanta ha ku hayo, maxay tahay, kali kale ha loo helo, meesha la doonaya hala mariyo, laakiin inagu kaalintayna inaynu buuxino oo Aamina Dhool waxay inaga soo codsatay Soomaaliya ii kaca oo i caawiya bayna tiriyay, inaynu inagu u kacno oo caawino Aamina Dhool ya ayaynu caawa halkan u fadhino oo habeen dambe u fadhino oo habeenka kusii xigta u fadhino oo habeen walba aynu fadhino. Oo ballan waxaan ugu qaaday anigu Aamina in aan ilaa iyo inta ay Aamini odhanayso haka ishaaka inaan anigu halkaa u fadhiyo runtii oon Aamino caawiyo ayaan ugu talagal, because Aamini waa hooyo sagaal ciyaala haysata, waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo dhiban weeyaan. Booskay Aamini ku jirto anoo anigu ku jira oo kale un weeyaan, waana anigu xanuunsanaya oo booska ay Aamini fadhida un weeyaan. Ma fahantiin walaalayaal? Quruxdan, shaxshaxdan, caafimaadkan aan idla soo hor fadhiyo midaan soo iibsaday maaha, midaan xoog kusoo helay maaha, midaan baad kusoo helay maaha, Ilaahay ayaa i siiyey. Aaminana Ilaahay uma waayin inuu intaa aan maanta ahaye aan idka hor fadhiyo inuu siiyo, Ilaahay uma waayin Aamina. Laakiin Aamina anaa laygu eegayaa oo adinkaa laydinku eegaya, bal hadda waxaynu ka yeelno, ma fahanteen? Marka runtii waa inaynu muujinaa naxariis, waa inaynu muujinaa qalbi wanaagsan, waa inaynu qofka dhibaataysan markaynu aragno runtii aynu isgarab taagnaa, waa inaynu caawinaa. Waa inaad dareentaa qofka bini-aadanka ee dhibaataysani Ilaahay uma waayin caafimaad adaa lagugu eegaya oo inaga inaynu ku eegaya. Marka walaalayaal, akoonka waga xagga sare ku qoran, waan xagga sare idinku soo qoray. Haddaad Yurub joogtid, haddaad America joogtid, haddaad Australia joogtid, meel walba oo aad joogtid aan ahayn Africa marka laga saaro aan ahayn, akoonka lacagta waad ugu soo shubi kartaa online. Waayo dadka iminka mobile iska wada sitaan, mobilkaad sidataa waxa weeyaan waa maxay tahay, bangigaaga waa kugu xidhan, online ayaad wax walba aad ka diri kartaa. Marka walaalayaal, adinka oo iminka inta akoonka aad geshid iska diri kara 50 baan, iska diri kara 40 baan, iska diri kara 100 baan, kolba sida adigu jeebadaadu tahay ama ay aad u haysatid lacagaad u haysatid, adoo u diri kara walaashaa oo walaashaa ka farxin kara. Ya walaala, ha fadhiin, ha daawanin, ha eegin. Adigu waxaan waa iska adduuniya, lacag waxa weeyaan way baxdaa wayna soo gashaa, lacag waa wasakhad, waa fasahaad weeyaan, ma fahanteen? Marka walaalayaal, horta anigu maalintaan lacag haysto aan lacagta idinka sheekeeyo. Lacagta maalintaan anigu lacagta haysto fasahaad ma fadhiisto, ma fahanteen? Warwar fara badan baa igu abuurma, talo fara badan baan galaa, xisaab fara badan baan galaa, dibaddaa nin fara badan u baxaa, dukaamo iyo meelaan lay dirsan baan meeraystaa, bangiga waxaan ku waashaa akoonkana meeshaan ku waashaa 19 wax oo aan lay dirsan ayaan order gareeya, aan orada kan order gare, kan order gare, kan order gare. Lacagtani marka aad haysid ee gacantaada ku jirto waxay kugu tahay fasahaad iyo warwar bay kugu tahay, ma fahanteen? Waa anigu saan ahay unbay ummadda kalena ay wada tahay bay ila tahay. Marka walaalayaal, lacag akoonka kuu fadhida oo fasahaada adoo aakhiradaada u baxsado oo qof walaalkaaga baahan ku caawiyo ayaa lagu qaatay, ma fahanta? Marka walaalayaal, please and please and please, fadlan waan idin baryayaa, weligii idinmaan baryan. Xamdi, aad baan kuusoo dhawaya. Xamdi Galgacalay, soo dhawo. Waan idin baryaya Xamdi, barnaamijka sii share garee oo sii gudbi.
Oo mataqaanaa Aamina Dhool baan caawinaynaa, Aamina Dhool baa xanuunsanaysa, Aamina Dhool baa dhakhtar jiifta, situation aad iyo aad u adag ku jirta. Marka walaalo, marida soo garaac telefoonka xagga saraan ku qoray, telefoonka xagga sare ku qoray. Qof walba uu soo garaaco, qofkii doonaya inuu ii sheego lacagta intuu u dirayo meeshaad joogtid. Dadka Afrika jooga, Afrika markaad joogtid oo doonaysid lacagta Afrika inaad kasoo dirtid, Aamina magaceedii halkaasi ku qoran yahay, lambarkeediina halkaasi ku qoran yahay. Marka haddaad tegtid Dahabshiil ama aad tegtid, maxay tahay, xawaaladaha kale, waxaad dir magaceedaad ku qoraysaa, lambarkeedaad ku qoraysaa iyo inay London degan tahay. Kabacdina, maxay tahay, halkaasaad kusoo diraysaa, xawaaladaad kusoo diraysaa. Laakiin dadka Yurub jooga, Yurub dadka jooga, Australia dadka jooga, Maraykan dadka jooga, waxa weeyaan waxaad kusoo diraysaan, maxay tahay, dee online akoonka meesha ku qoran ayaad directly ugu soo diraysaan. Waa akoonkeedii weeyaan Aamina Dhool, ayadoo ayuu lacagta ugu soo dhacaysa halkaa. Marka runtii walaalayaal, maxay tahay, dee waxa weeyaan waan idin baryayaa, wax kaloo idin idhaahdo ma garanayo. Waan idin baryayaa. Weliga yaalaheedin maan soo hor fadhiisan, weliga yaalahii anigu inta halkaa soo fadhiistay maan odhan lacag baan ururinaya, maan odhan weligeedin, maan odhan qof mataqaana cayn kara. Laakiinse walaalayaal, maanta dee wejigayga waan idin soo hor fadhiistay, waan idin baryayaa. Waxaan idinka baryaana waxay tahay, walaalo, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa oo dhibaataysan, hooyo inta ay daawanayso dumar oo hooyo ah ee ubad dhashay oo dhan ay la dareemayso, hooyo walba ay la dareemayso maanta hooyadaasi booska iyo positionkay taagantahay ay la dareemayso, ayaan maanta halkan soo fadhiistay oo aan idinka baryaya, walaalayaal, inay la caawisaan. Taas waa taa. Kolley Soomaalidu waxay iska tahay qabiil qabiil oo qabiilla isticmaashaa. Qabiille maadaama aynu isticmaalno, waxa weeyaan qabiilkan maxaa la yidhahdo, Garxajisa la yidhaahdo, canaan aad iyo aad u weyn baan korka ugu tuuraya. Waayo dheh, Aamina Dhool sagaal ciyaala oo Garxajisa ayay haysaa. Sagaalka ciyaala Garxajiska ay Aamina Dhool hayso oo ay ku kaliya beeshay oo ay yacni caafimaadkeeda ku beeshay, yacni waxa weeyaan waa dumadiini korkiisa, korkiina ayay saarantahay, korkiina ayay saaran tahay. Ma fahanteen? Waxa weeyaan inaad kaalin libaax ka geysataan oo aa Aamina caawisaan oo aa Aamina isgarab taagtaan, ya mid laydin weydiinaya adinka maaha. Waxa weeyaan waa qasab, waa qasab, geedkama go-an weeyaan, qasab weeyaan. Ma fahanteen? Anaa si fiican aanan, maxay tahay, dadka London degan aanan si fiican usoo kala qon, laakiinse ballan waxaan ku qaaday qof walba gurigiisa intaan ku garaaco inaan qasab kaaga soo qaado, because kuma baryo, barya kuuma leh. Hooyadan dhibaataysane xanuunsanaysa ee dhakhtarka jiiftaa sagaal ciyaala ayay idiin haysaa. Sagaal ciyaala markay idin dhashana iyaga ayay ku kaliya beeshay, iyaga ayay caafimaadkeeda ku beeshay. Ma fahanteen? Marka maanta in adinka laydin weydiiyo, laydinku yirahdo caynkaa sameeyo, maba ahee. Waxay ahayd kaalinta koowaad iyo far inay siiso adinku taagtaan bay ahayd. Qabiilku muxuu taraa horta? Marka laysku colaadinayo, ma marka laysku caayayo, ma marka dhanka xumaanta loo adeegsanayo ayuu qabiilku wax taraa? Haddaanu qabiilku maanta oo kale qofkaaga liita ee xanuunsanaya dhulka yaalla haddaanad wax ku taraynin oo aanad ku caawinaynin, muxuu taraa horta qabiilku? Ii sheeg wuxuu taro. Marka waxa weeyaan idinkuma celinayo, mar labaad idinkuma celinayo, laakiinse waxaan leeyahay qasab sandulle afcourse ayay idinku tahay. Meel walba aad joogtaan, ama Maraykan jooga ama Australia jooga ama Yurub jooga, meel walba oo ay joogto, waxay idinku tahay sandulle afcourse ayay idinku tahay in aa Aamina Dhool isgarab taagtaan oo weliba waxa laydin qoondayo laydinku yirahdo bixiya, aa qasab ku bixisaan bay idinku tahay. That's it, that's it. And.
Telefoonku waa idin furaya imika, waa soo garaaci kartaa walaalayaal. Sorry intaan telefoonka idinka qaban wayna, aad baan idinka raaligelinayaa. Waa soo garaaci kartaan, lambarku waa ka xagga sare ku qoran lis, lambarku waa ka xagga sare ku qoran. Jamiila JJ, aad baan kuu salaamaya. Jamiila, aad baan kuu salaamaya walaal macani from America. Waan nasiibsanayna in Aamina naga qabato. Asalaamu calaykum Aamina.
Halkee walaalo?
Walaal macaan Aaminaay, ma doonayo wax fara badan inaad kusii jirtid, in yar livekii baan ku jiraa. Iminkaan soo galay, mar dhaweyd baan soo galay. Aad baan horta marka ugu horeysa kuu salaamayaa. Bulshaweynta Soomaaliyada ku daawanaysa, 350 qof baa ku daawanaya. Inta ku daawanaysa bulshaweynta Soomaaliyeed, maxaad Aaminay ku odhanaysa? Inkastoo aanad hadli karaynba, aad baan uga xumahay inaan ku dhibee.
Walaalo, maanta daawo igu shubeen.
Haye.
Xataa life waa soo geli waaye daawada marka waxay igu samaysay.
Haye.
Hadeeraaba indhaha kala qaadaba, daawadii iga tan badnaatay, waa daciifay.
Ah, aad baan uga xumahay, haa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Infectionkii ay waxay dhaheen infectionkii daawo kaaga shubeynaa.
Haye.
Infectionkii daawada ay igu shubeen, daawadii xamili waaye.
Way kaa tan badisay.
Waa iga tan badisay, haa.
Aad iyo aad baan uga xumahay.
Alxamdulilah baaya, alxamdulilah, waa imtixaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta wax walba Aaminay ku, wax walba ku yimaada Ilaahay kuu qadaray, alxamdulilah weeyaan. Intanina dembi dhaaf, dembi dhaaf bay kuu tahay. Bulshada intayna daawanaysa, aad iyo aad waxaan kuu weydiinaya inay kuu soo duceeyaan Aaminaay. In layskaa garab taago Aaminay oo lagu caawiyana, waxaan ku uri taasi waa geedkama go-aan. Cidna uma baryayno, cidna ma daba fadhino, waa isku leenahay taas, ma fahantay?
Waa run walaalaha, la ii duceeyo.
Usoo duceeyo, ducada wax walba ka muhiimsan, in laysu duceeyaa wax walba ka muhiimsan. Marka Aamina usoo duceeye, usoo duceeye Aamina, aad iyo aad.
Xanuunkii baa iga batay. Dad badan baa waxay soo qoreen, waxay yidhaahdeen naagtan satii hore loo caawiye. Xanuunka anigu isuma keenin, Ilaah baa isiiyey.
Waa runtaada.
Ilaah baa ii keenay.
Waa runtaada, waa runtaada, waa runtaada, waa runtaada.
Alxamdulilah.
Aaminay, Aaminay, haddii lagu caawiyo dib, haddii lagu caawiyo gadaal, haddii laga caawiyo intaba, waxaan kugu yidhi waa geedkama go-aan oo dadka waad ku leedahay, ma fahantay? Waxba walaalo macaanay, adigii baa xanuunsanaya, xanuunkana adigu maad iibsanin, Ilaahay baa walaal kuu keenay. Ka aniga maanta caafimaadka i siiyey baa adigana xanuunka kuu keenay. Marka midaad iibsatay maaha, Aaminaay.
Haa, ma soo iibsan, Ilaah baa xanuunka ii keenay, isagaana iga qaadi kara.
Aad iyo aad.
Marka xanuunadeeda markay bateen ayaa dadkii waxay leeyihiin sootii hore loo caawiyey. Hore haddii la ii caawiyey, operationkii wadnahan kusoo galay, haddaan lacaga iiga soo hari lahayd aan keli ku iibsado, kuma aana jireen rafaadka, kuma jireen.
Waa runtaada, waa runtaada. May dadku waxaanay ogeyn, dadku waxaanay ogeyn operationkii wadnaha lagaaga sameeyey baanay dadku ogeyn, moogta Aaminahay. Markaas maxay tahay kaasaanay ogeyn, aanay la socon. Marka walaalay macaanay, aad iyo aad baan uga xumahay in aan ku dhibay adoo xanuunsanayo oo dhakhtar jiifo oo dawa kugu socoto. Aad baa uga xumahay. Waa kuu soo ducaynaya walaal macaan, waa kuu soo ducaynaya.
Khayr Allah idin siiyo.
Wixii Aamin walaal macaan, waa kuu soo ducaynaya walaal.
Soo duceeye.
Ilaahay ha kaa dulqaado walaal. Ilaahay waxba kuma aha, Ilaahay waxba kuma aha.
Waa run, waa run.
Waxba kuma aha Ilaahay.
Alxamdulilah.
Yaa haa.
Ilaahay wuu iga qaadi karaa.
Waxba kama walaal macaan. Ha ooyin Aaminay walaal macaan. Hadhow baan kula soo hadlayaa, hadhow baan kugu soconaya, kugu soo hadlaya walaal macaan.
Hay, hay walaal.
Hay walaal macaan, hay, hay, okay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Horta eedhe, horta eedhe, caafimaadka qofna caafimaadka ma iibsan. Qof caafimaad iibsaday adduunyada ma joogo. Qof walboo facfacle oo cararaya oo isdoor bidaya inuu caafimaad qabo wuxuu haystaa inay isaga waxaan u tahay, yacni inuu khasab uu kusoo hela ayuu haystaa. No, no, Ilaahay baa ku siiyey, kaana qaadi kara tomorrow. Marka maaha qof xanuunsanaya oo wadnihii xanuunayo oo maxay tayeen oo keliyeedii ay dhintaan inta waxay loo soo wariin la yiraahdo sooti shalay la caawiyo. Horta runtii aad baan kelmadda uga xanaaqay maanta. Dhowr qof oo kalena way weydiiyeen, waxay yiraahdaan sooti shalay maaha. Marka aad iyo aad baan uga xanaaqay. Waxa weeyaan shalay iyo maantaba qofku dhibaataysanay hadduu ku yiri waan dhibaataysana, waan xanuunsanaya ee caawi, inaad tirahdid sooti shalay maaha. Ma fahantay? Haddaanay baahnayn oo aanay idiin baahnayn ba maanta idinmay tirahdeen walaalayaal Soomaaliya ee caawiya idinmay tirahdeen. Ma fahantay? Hadday idinka maarmayso oo waxay idinkaga maarantaa ay haysato, way maarmi lahay, way idinka maarmi lahay, laakiin ma maarmayso, way idin baahanta. Aad iyo aad baan uga xumay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waa ku salaamaya, aad baan kuu soo dhaweynayaa. UK baad kala soo hadlaysaa, Faaduma. Faaduma.
Haa walaalo, waan kaa qaaday walaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana ku dhegeysanayey. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa maaragtay maamadaas inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala ducada ayaa runtii waxbixinta ka horeysa. Qofna xanuunka muu iibsan. Runtiina culimada marka nin badan dhegeysano, dadka Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay baaba walaal itixaamaa. Marka maamadaa horta waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo, qaybkana waan kaaga ducaynaynaa, adiguna ducayso.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaalana magacyadiisa waaweyn, yaa Xayu yaa Qayuun iyo maaragtay magacyadiisa ku bari adiguna amne walaal haddaad ku jirto masajka hadda dhegeysanayso. Wixii Ilaahay nooga soo qaadana waan soo bixin doonaa insha Allah.
Aamiin.
Dadka ku diganayana walaalo oo maaragtay dadka xanuunsanayana ku diganayana waxaan leeyahay, haddaydaan waxba bixinayn, haddaydaan waxba taraynin, iska aamusa oo qofka islaamka aad hagardaamaynaysaan oo aad wuxu qoraysaan Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaanin Allah kaa siiyo, jasaakum Allahu khayr.
Aamiin walaal.
Afti aan aad u jecelahay baa runtii maamadan qabay. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay caafimaad baan u weydiinaynaa, iyaduna dee waa hooyo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ku caana. Walaashayna waxaan ka codsanayaa Amina Dhoolla inay Ilaahay subxaana watacaala in badan u noqoto, oo aan Ilaahay maaragtay uga baryaya aniga iyadaba inuu Ilaahay subxaana watacaala xusna alkhaatima dhammaanteenaba ina siiyo. Haddaba kaasaa dadka shadaadiintee dadka ka nixinayana Ilaahay waxba kumaha kuwa ku diganaya inuu Ilaahay idinkaga wareejiyo. Marka walaalahayga wax soo qoraya waxaan leeyahay wax wanaagsan soo qora, soo duceeya oo u duceeya inanta, u duceeya dhammaantiinba. Haddaba kaas adigana aad iyo aad baan ku salaamaya. Telefoonkaaga waan rabay, waan helay.
Aamiin walaalo.
Kula soo hadli doonaa si gaara insha Allah.
Walaal waaye, waxaad ku walaal ku caawinaysaa Amna wada haysataa akoonkeedii?
Waan arkaa iyo haa walaal, waan arkaa akoonkeeda iyo nambarkeedaba insha Allah waan ka qortay insha Allah.
Haye waaye walaalo, waad mahadsan tahay walaal macaan. Haye haye walaal, okay. Jamiila, Jamiilay walaalo, maxay tahay lambarka xaggaa ku qoray? WhatsAppkiisa iga soo garaac, Jamiila JJ. Okay, Jamiila waxay tiri Dahabshiil. Haa Jamiila, London Dahabshiil baad walaalo usoo dhigi kartaa. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad doonaysid inaad la soo hadashidna, Jamiilay, lambarka halkaa ku qoran ee ay ugu dambeyso 07ku iga soo garaac WhatsAppkiisa, ama aan halkanba kaa soo garaac anigu. Daahir baan rabay, Daahir.
Okay, haye, halkan baan kaasoo qabanaya Jamiila, sug. Bahalkan baa waxbaasaa ugu soo dhacdhacaya mugtay. Waxbaan isleeyahay bahalkee waxbaa kusoo dhacdhacayo. No, Jamila. Asalaamu calaykum Jamila.
Hello. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaltuun walaal qaali quruxeey, aadaan kuu salaamaya marka ugu horeysa adiga bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa.
Anana aad baan kuu salaamayna walaal macaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna mataqaanaa Ilaahay noo kaa daayo gabar Soomaaliyeed oo aad u firfircoon oo mar kastaba dadkeeda iyo dalkeeda ku taaganaa tahay. Marka Ilaahay hanoo kaa barakeeyo adiga ahaan.
Thank you walaal macaan.
Aadna waa kuu salaamaya dumaash macaanteey.
Thank you.
Ilaa Soomaali waa isii kala xigtaay, adiga dumaash macaanteydaa tahay.
Ana aad baan kuu salaamaya dumaashi. Dumaashi, waa ku ogay, waa ku ogay. Jeexi.
Si fiican ma ii maqlaysaa horta?
Aad iyo aad, aad baan ku maqlaya si wanaagsan. Waxa weeyaan codkaaga waa ka dheer.
Maasha Allah. Marka waxaan ku yiri live isoo qaban, laakiin balbalay imaad arag, qoraalkayga maad arkinin.
Waan ku arkaya walaal macan, waxaad igu tiri Haa, maan kaasa qabta xaggan.
That's fine. Haa, marka anyway waxa
May maqashaa Jamiila?
Abaaye macaane, horta waa isla meeshii, waa isku midkii waaye.
Xaggan.
Abaay Aamin, horta marka ugu horeysa Aamina Dhool legendkeena, Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa awooda leh, Ilaahay asagaana naga gacan weyn. Ilaahay raxmaan horta caafiyo.
Aamiin.
Ilaahay ayaa caafimaadka bini aadan gacantiisa wax galay Ilaahay baa ka gacan weyn. Horta Ilaahay ha caafiyo marka ugu horeysa.
Aamiin.
Awlaadeedana agoontaana Ilaahay agoon rajama ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta asagaa annaga dhan naga awood badan inuu abaayadeen caafimaad degdeg ah uu siiyo Aamina Dhool legendkeena Soomaaliyeed, gabadheena wadaniyadda oon aadka u jecelnahay, Ilaahay inuu caafimaad siiyaan marka ugu horeysa Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin. Aamiin. Aamiinta soo raacay.
Marka labaadna walaalay, dadkii Soomaaliyeed waxaan u malaynaya, anigu waxaan dhahaa mar walbaba dadka Soomaaliyeed beer quloocan baa laga abuuray, wanaagiiba uma jeedaan qofka walaalkooda ah. Markii ay u jeedaan qof walaalkooda oo sariir saaran, waxaan idhaahdaa warheedha qofkan walaalkaaga oo sariirka saaran, ama waxaa tidhahdaa Ilaahay subxaana watacaala ah adaa awood le caafi, ama aamusoo ka tag, ama wuxuu qabo wax ka dhexeeya ma jiraan, moogta.
Absolutely, absolutely.
Marka dad waxaa iska jira de iska maaragtay, waxaan iska noqonay qoomiyadaas jabtay oo iska baaba'day baa noqotay oo baa noqono. Walaalay, dad waxaa jira aanba hadalkooda iyo dhagahooda iyo waxay qorayaan aan is ogeynba, oo mataqaanaa qofkii xataa dhibaataysan oo dhakhtar ku jira ama dhibaata haysata ama xabsi ku jira, hadalba hadalku ka xun yahay isaga soo qoraya.
Hadal aan ku habboonayn.
Midba aniga shaladaas wuxuu iisoo qoray lacagtii waagii hore loo aruuriyey sootay nin ku aroostay. War Ilaahay ku abuurtay ka baq, gabadha xaaska ahoo marwada ahoo mataqaana Soomaali oo dhan yaqaanaan oo maasha Allah. Marka dadka macnihii hadalka markuu iska dhahaayo maba ogaba waxa macnaha uu leeyahay woodka uu dhahaayo.
Maasha Allah. Qof xanuunsanayo already dhakhtar jiifo markuu kelmada caynkaas oo kale leeyahay.
Marka inta xun inta wanaagsan baa ka badan dadkeena Soomaaliyeed.
Ha, it's not good wallahi. Waan ogahay, waan ogahay walaal, waan ogahay.
Aad iyo aad. Marka inta wanaagsan baa ka badan, laakiin Soomaali oo wallahi habeen hore lifekii aan soo galay, isla markii dad gabdha iyo wiilalba waxay isku wada qoreen lacago. Marka ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan Ilaahay kor ha ka yeelo. Ilaahay intii hadda bixisay ee maanta rasiidyada iisoo wada dirtayna Allah subxaana watacaala ha barakeeya dhammaantooda.
Maasha Allah.
Kulli inta iisoo wadana Allah ha barakeeya.
Maasha Allah.
Inta maanta barnaamijkaaga qiimaha badan daawanaysa, waxaan idinku codsanayaa, waxaa li meel hoo u baahan hadal wax ma ka taro, hadal wax ma ka taro. Marka insha Allah walaasheena maanta ayadaaba noo sheegtayba, waxay tiri hala icaawiyo Soomaaliyey la ayay hala icaawiyey tiri.
Waa run, waa
Kelidana easy ma aha, waa lacag badan.
Waa lacag badan.
Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee walaasheen Kaltuun Qurux ku xiran iyo walaalaha Soomaaliyeed ee dhegaysan doona markuu YouTube gala iyo meel kastaba, qof kastaa meesha uu joogo inuu iska xil saaro. Haddaa Soomaaliya joogtid, haddaa Yurubta joogtid, haddaa adduunkan dacladiisa ilaan sidii sunta kaneecadaana loo buufiya adduunkan ku yaacsannahaye.
Waa run.
Ilaahay mid walba, qof walbo meesha aad joogto, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu adigana mataqaanaa qof oo isxil saara kaa dhigo, oo walaasheen iyo hooyadaa Soomaaliyeed iyo lejankeena iyo dadku dadkooda inay qiimeeyaan, oo ummadda Soomaali adduunka oo dhan dadkooda way qiimeeyaan. Gabadhaanu lejan keliya ma aha, wadaniyad Soomaaliyeed waayo oo dalka Soomaaliya mar walba u taagan oo ummadda Soomaaliya midnimadeeda jecel. Haddii ay rabto xataa inay dhahdo mataqaanaa war ehelow icaawiya, talow icaawiya dhihileed, waxay tiri Soomaali Maxamed dadkaygiiyo tol la-aya icaawiya. Marka insha Allah waxaan dadka Soomaaliyeed kula dardaarmaya oo kugu xiran, marka ugu horeysa horta Soomaalinimo in laysu wada garab istaago oo mataqaanaa la ogaado qofka Soomaaliyeed inuu qof Soomaali yahay. Marka labaadna gabdhaha Soomaaliyeed inay si gooniya usii damqadaan, si gooniya inay usii damqadaan, waayo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashaada Soomaaliyeed, waa mataqaanaa ilmahaas maanta meeshay ka baxday Ilaahay nagama kaxeey. Haddii maanta ay hooyo la-aan noqdaan, gabar Soomaaliyeed bay hooyo la-aan ka noqdeen, oo maanta hooyo Soomaaliyeed baa awlaadeeda aabihii hooyaba oo gacanta ku haysa. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan xil isa saara, walaashin garab istaaga, idinka gooni xil ayna saaran oo ragga gooni u saarnayn. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalayaal, meel walbaba ha loo gurmado walaasheen Aamina Dhool. Fanaaniintii iyo abwaaniinta aamusayna waxaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa hadla.
Inay soo hadlaan, inay soo hadlaan.
Waxaan idin leenahay idinka codsanaynaa wax kasta oo aad isku dayi kartaan isku daya. Ani waxaan shalayta waxaan soo qoray haddii 1000 qof keliya uu istaagto Aamina Dhool oo min 100 oo min $50 bixiyaan, waa 1000 qof yaa 50,000kii intaasuu ku egyahay daaseed dhakhtarkeedu waa u qaaday.
Waaba wax yarba, waa wax yarba.
Marka insha Allah waa dadaalaynaa, Ilaahayna waa nagu guuleynayaa. Walaashay Aamina Dhoolna waxaan leenahay garabkaagaa nahay Aamina Dhool, ha welwelin, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisaad ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku jecel ee walaasheen Kaltuun ugu horeyso ayaad gacantooda ku jirtaa. Biidni illaah waa ku garab taaganahay, weligeena kaama daalayno. Mar horeeta haddii lagu caawiyey, mar dambe iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waa lagu garab taagan yahay insha Allah. Gabar Soomaaliyeed oo qaaliyaha nagu tahay, dahab iyo dheeman baad nagu tahay, garabkaagaan taagannahay walaal macaan, hal habeen murugaha ku seexane.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal macaani, una soo duceeya. Maxay tahay, Maraykanna de kolleyba taajiriin baa ka buuxda oo dad lacagta saa isaga dadaadiya ka buuxo, oo waa maalintii laydin baahnaayo goofka laydinka baahnaa dhe Jamiilay, oo sidaa u dhex mar walaale macaani insha Allah haddii laa yirahdo adigana mas-uuliyad weyn baa ku saaran.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Meeshaan maana arag meel walbaba ay joogaanba Soomaalidu waxa waaye gacantii Ilaahay gacantooda ha barakeeyo.
Maasha Allah.
Laakiin waa dadaalaynaa biidni illah abahayo, aad baa u dadaalaynaa.
Maasha Allah walaal macaan, aad baad u mahadsantahay Jamiila.
Insha Allah aadna waa kuu salaamaya bay macaan. Walaalaha Soomaaliyeed oo kalena insha Allah soo qaba. Anigana waxaan idiin soo dirayaa, adinka maaha reer UK aa tihiin, laakiin dadka jooga dibadaha kale ee lambarkii iyo meesha ay wax ugu diraayaan Aamina Dhool ayaan ugu soo celcelinaya biidnillah.
Halkaa walaalo usoo dhig, wanigii ku arkeyd markaad soo diraysay, haddana halkaa ugu soo celceli walaalo insha Allah.
Insha Allah aad baan kuu salaamaya Katuune.
Ana aad aad baan kuu salaamaya Jamiila, waa mahadsantahay walaal macaane, jazaaka Allahu khayr walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aadaa mudan walaal qaali.
Ay walaal macaan, okay.
Sidoo kale dhammaanteena baa.
Ay hello, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal aad baa kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya 100%. Waxay igala soo hadlaysaa dalka Norway, soo ma?
Yeah.
Xaggaad igala soo hadlaysaa?
Norway baan kaala soo hadlaya, waa igu adkaysaa dhowr maroo ku soo wacay hadda kor adoo barnaamij yahaya.
May, waan gartay, waan nambarkaan arkaa Norway de moogta Norway oo meeshaan ku dhalan gaadhay aad iyo aad.
Kaltuun soo dhowo, Axmed baa la yidhahdaa, Norway baan kaala soo hadlayaa. Niyo waanu aragnay Dhool, insha Allahu waana soo dadaalaynaa insha Allahu. Waxaa waaye reer Norway waa baasha waa ku dhegan yihiin, laakiin waa lasoo dadaalayaa insha Allahu. Gabadhaasna waan u ducaynaynaa. Jamiilana waan maqlayo codkeeda, maasha Allah. Waan dadaalaynaa walaasha insha Allah, waana ka qayb qaadanaynaa.
Walaalo macaano, horta aniga akoonadii halkaas sare idinku soo qoray lacagta kusoo diraysan, haddaad Dahabshiil kusoo diraysidna waxaa weeyaan waa Dahabshiil iyo lambarkeeda waad soo raacinaysaa magaceeda.
Waan arkaa, waan arkaa walaal macaan.
Marka
waanu soo dadaalaynaa insha Allahu, gabadhaana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha ka qaado xanuunka.
Aamiin, aamiin walaalo. Horta waxay u baahan tahay waxa weeyaan lacagtii ay kelida iskaga bedeli lahayd un baynu
Ha, waan ogsoonahay, waan fahamsanahay. Ha, barnaamijka iyadoo Jamiilan ka dhegeysta maalinood iyadana daadiinaysay. Marka waanu soo dadaalaynaa insha Allah walaal macaan.
Insha Allah walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta Norway deganba.
Haye walaal,
Hadebra haye.
Haye haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muhanad, Muhanad, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, waan ku salaamaya walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, jazaaka Allahu khayr. Germanina waxaanu u xil saaranaynaa oo lacagta kasoo ururinaysa Xamde Kalgacal baa kasoo ururinaysa lacagta Germany oo iyadaan u xil saaranaynaa. Maxay tahay, Norwayna dad fara badan baa jooga, Yurubda meesha doontaba ha ahaatee kolleyba, iyo maxay tahay Australia iyo maxay tahay Maraykanka iyo Africa, dhammaantiinba. Ma waxa Soomaali Maxamedey maanta halkan aan usoo fadhinaan ka baryaynaa hooyada Soomaaliyeed, hooyada qaranka, fanaanada sagaalka carruur idin haysa ee dhibaataysan, soo aynu caawino oo waxay u baahan tahay aynu siino, ka farxino ayaan maanta halkan u fadhinaa. Mea ya qofna caafimaadka me, qofna xanuunka ma iibsado, ma fahantee? Laakiinse qof walba dee Ilaahay baa siiya, innagana inugu talagalay inaynu aragno. Bal hadda qofkaasaynu ugu kacno facfacdan iyo quruxdan iyo qosolkan iyo digdigtan iyo waxaan mataqaanaa inagu soo iibsanay maha baadankumaad helin, Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maadaama Ilaahay adiga hadiyaddaa ku siiyey, walaalkaana aad aragtid, dee Ilaahay wuxuu ku yidhi hadda bal hadda eeg, adigana saasaan ku galay, walaalkaana saasaan u galay, bal hadda eeg ficilkaad celisid. Marka ma intaad eegtid ood qosashid baad iska dhaqaaqaysid oranaysa aniga Ilaahay caafimaad buu siiyey, waxba igama gelin. Waa kugu dabiir xumo, waa kugu dabiir xumo. Yaa waa ninkii lacagta ku fadhiya baan rabaa inaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Hey hey, aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergareeye, ducadana wada dee, oo duceeye, oo duceeye. Wawari. Maxaa dhacay? Internetkayga caadi maaha miya? Yaa okay. Dadkan raba caawa inaan ku qabqabto. Yaa salaamu calaykum Cali Xaraarow. Live yaa live ku jirtaa, live.
Isuga ku socday.
Ma live ku jirtaa? Dadka waxaan doonaya inaan ku qabqabto mid maalintii laysma saamaxayo, laysma saamaxayo. Kusoo celi.
Farxiya Cigaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Caawa waxaan u fadhinaa halkan inaynu Aamina Dhool u ducayno oo Aamina Dhool aynu u ururino. Salaamu calaykum, Cali.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamaya. Horta marka ugu horeysa aan kugu horeysiiya, live aad ku jirtaa, kow dheh.
Kow.
Waa lagu dhegaysanaya, codkaaga waa la wada maqlayaa, laba dheh.
Laakiin lama arkayo.
Haddii la doonayo lagu arkana waa lagu tusaya, kaa Cali Xaaribaya.
Ila live wuxuu kuu qabsan karaa adoo hilib cunaya, adoo dukaan ku jira, waan garaynaya. Marka ii wad sheekada, baabuurka dhinaca taajiya.
Baabuurka dhinaca istaaji, Cali. Oo horta maxay toy, maanta arrin aad iyo aad u important kuusoo garaacay. Waxaan kuusoo garaacay waxa weeye adiga laftigaagu inaad khayr shaqaysatid baan rabaa. Khayr baan kuusoo garaacay, wax wanaagsan baan kuusoo garaacay, ma fahantid?
Waay, maasha Allah. Waay.
Sadaqaan ururinaynay. Aamina Dhool baa xanuunsanaysa, saad u ogtahayba.
Waay.
Dhakhtar bay jiiftaa. Maxay tahay, mashiinkii keliyaha ka safeynayay wuu qaadan waayey. Marka dee kaadidii jirkeedii bay ku socotaa. Infection xun baa ku dhacay oo kaadidii markay jirkii ku noqotay uu ku abuuray. Marka Aamina Dhool ayaan caawa halkan u fadhinay ducadeeda iyo inaanu de mataqaanaay u ururino lacagtii keliyaha lagu iibin lahaa. Ya.
Si fiican.
De markaa waxaan kugu iri waxaa tahay dadka ka cadcad Maraykan baa tahay, maalqabayaasha Maraykan baa tahay. Saas awgeed baan kuusoo garaacay, wax kale kumaan soo garaacin, adiga lacagan kaa raba, ma fahantay?
Yaa kuma jira, danyartaan ku jira. Waxaan horta dee yaa markuu horta Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadha.
Aamiin.
Hawsheeduna waxay u taallaa intayna maqlaysa iyo intaanayna maqlayn ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin.
Annaguna warkiina waa soo gaadhsiinaynaa dadka Maraykan jooga in gabadha maaragtay wixii ay gacan qaban karayaan in ay gacan qabtaan.
ay gacan Sax.
Marka taladeeda waa ku noqonaynaa.
Haye.
Warbaahintana waa gelinaynaa inaynu dadka maaragtay ka codsano in ciddii fiican ay wanaag samaynaysa, khayr samaynaysa. Aamina iyo intii dee la hadashay ee Soomaaliyeed ee islaamada inaynu gacan qabanno diyaar iyo muslimana.
Sax. Marka Cali, oo adaan ku xilsaarayaa dee adiga goofka aad fadhidid iyo ereyadaada iyo intaasoo dhan adaan ku xilsaaraya, soo maaha?
Inkastoo dee markay hore Kaltuun aan hawsha aan ku jirin, laakiin hadda wixii aan la qaban karo waan la qabay. Halkan baan kasoo wada insha Allah tacaala.
Ha, may wixii anaad ila soo socodsiinaysaa, laakiinse socsocodii waxaa uma baahno, akoonkeedii iyo magaceedii baa meel walba aan ku qoraynaa oo yaalla, ma fahmaysaa?
Okay.
Ha.
Ila waxaynu ururinaynaa maaha hub maaha. Waa badbaado qofka aadam, marka taana diyaar baan insha Allah tacaala.
Absolutely. Macali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida deg deg ah ee aan kugu dulqabtayna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaadna aqbashay.
No problem.
Hay Cali, aad baan ku salaamaya. Hay. Ha, laysma saamaxayo, waa laisku dulqabqabanaya, ma fahanteen? Ha. Tooyaan kaloo ku qabtaa. Yeah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, horta aad baan kuu salaamaya, Khadirow.
Abay, maxaa kaa qaada?
Horta marka ugu horeysa live aad ku jirtaa, dhabdhe.
Laa ilaaha ila Allah. Lagugu dhufay, maxaa samaysa? Waxaas codkaa xiran.
Lagugu dhufeeye, dhabdhe.
Waxaan ku yidhi lifead ku jirtaa. Horta dadku way ku salaamayaan 100%, aad iyo aad baa lagu salaamayaa. Lifead ku jirtaa, laakiin waxaan kuusoo garaacay baa waxay tahay, Khadarow, waxaan kuusoo garaacay khayr aad iyo aad u weyn inaad shaqaysatid, ma fahamtay?
Thank you, abaya.
Sadaqaan ururinayna Aamina Dhool ayaan maanta onlineka lacag uga ururinayna, ma fahanta?
Thank you, brother.
Ma maqashaa?
Si fiican waay.
Amna Dhool, Amna Dhool situationkeeda waad la socotaa, soo maha?
Haa.
Amna Dhool baan lacag u ururinaynay. Kolley waan ku ogahay oo adiga dee dad aad iyo aad u fara badan oo culculus oo jabadahooda qoyan yahay ayaa kaa wada ag dhow. Markaas dee sadaqadaasaan ururinaynay, waana khayr aad iyo aad u weyn baan kuusoo garaacay inaad khayrkaa dhinacaaga qabsatid, Khadaro. Markaa dee waxaan kugu idhi, maxay tahay, ba horta marka ugu horeysa akoonkii xaggaas inuu ku qoran yahay, intaad telefoonka qaadatay akoonka qoro oo maxay tahay intaa igala wareeg oo maxaad markaa sii odhan doontaa? Ducadiina waa lagaaga baahan yahay.
Waa ducaynayaa, waxa weeye arrintaasna waa gudbinayaa, waana weyneynayaa.
Haye.
Insha Allah aniguna dee dhankayga kaga soo hadlaya, kaga soo qaadanaya baa maxaa magarad.
Ha, inta kugu dhow dhow, hadday Khadro noqoto, hadday noqoto maxay tahay, inkastoon doonayay laftigiisa inaan Abukar Maadi caawa soo qabto. Yaa ma maqlaysaa? War Khadaro, hallo.
Armaya, khayrka waa ka qayb qaadanaynaa. Markii oo saarnaayo.
War waa
Marka aga raalahay dhinaca aga raalaha.
Lifti waad saaran tahay, okay, lifti, okay, sax.
Marka waa dhag weeyaan, insha Allah. Anigana waxa weeye meesheeda xuntaa waa kaga soo hadlayaa dee gabadhaas, wallaahi aad baan ula xanuunsaday.
Walaa horta meeshaadii waad kasoo hadlaysaa, meeshaadii waad kasoo hadlaysaa, akoonkana waad sii gudbinaysaa. Warka aniga xaggaygaa sare ku qoran, Khadarow, maxay tahay, xil aad iyo aad u weyn inaad iska saartid waan u baahanahay. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya. Ducaduna waa shay important, aad iyo aad usoo duceeyay walaalaamina.
Haye walaal qaali, aad baa khayr Allah ka siiyo dadaalkaaga. Adigana waxa weeye hore ka siiyo, taa ka siiyo, dhankaa ka siiyo.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta kuu dhow iyo na iwada salaam dhammaantoodba.
Haye walaashay, salaam.
Ay Khadro. Maxay kula tahay? Hadhow toole ayuu odhanay, hadhow toole ima soo sheegin, ma fahamtay? Amni beritole waxaan rabaa Aamna inay akoonkeeda ku aragto lacagtiiba rabaa, ma fahamtay? Saasaan rabaa aniga. Maxaa jira? Walaas qabqabanaya wallahi inaan lisi saamaxayn. Sug, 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 sug. Maxaa lagu wada yahay? Ma soo wax loo wada fadhiyaa adduunka? Wax loo wada fadhiyaa miya? In wallahi nin taajir ay dhaafay oo lacag haysta, lacag. Yaa ubayga maalkee kaa iga xidh. Kan dhabsii. Aniga dadka Afrika fadhiya maxaa ku dhacay internetkoodii? Dhacay, waan yaabay, waaba yaabaye. Afrika mise timekaas miyay seexdeen?
Dhow tolole oo dhan loomay soo sheegin. Ya. Horta suga, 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 suga. Suga, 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 suga. Sorry de. Salaamu calaykum, Idil Barkhad Cumare.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Live baad ku jirtaa horta marka horeysa, kow dheh.
Haye.
Dadkii oo dhan baa ku dhagaysanaya, laba dheh.
Saddex.
Fanaanadeenii quruxda badnayd ee Idil Barkhad Cumar baa hadlaysa, afar dheh.
Iyo Kaltuun qurux ka qurux badan, shan dheh.
Iyo maanta horta caawa live baan kugu qabtay. Horta weligay live kugumaan qaba, Idilay, soo moogid?
Garanayaa.
Live kugumaan qaban weligay. Inta live soo gal weligay ma kugu qabtay? No.
No, caawa horeysa.
Caawa oo horeysa, caawa oo horeysa. Waxaan kuusoo garaacay khayr baan kuusoo garaacay, xabiibti, khayr.
Good baby.
Aad iyo aad weyn baan kuusoo garaacay. Aamina Dhool baa xanuunsanaysa, waad ogtahay. Norway baad joogtaa. Maxay tahay dee inta Norway joogta ee aan ogahayba adaa ka mas-uula, ma fahantay?
Hadda dawarka Jabuuti ka Jigjigayga daaye. Haye.
De markaas maxay tahay horta Aamina Dhool baa xanuunsanaysa caawa. Aamina Dhool baan lacag u ururinay.
Ciyaartayga daa Jabuuti
Wallahi ciyaarta Jabuuti maa, waa dhabe, iga dhegeyso.
Ma live ku jirtaa lama dhashay?
Wallahi live aan ku jira, wallahi waa lagu dhegeysanaya, wallahi dhegeyso. Hadda maxaa kugu dhacay? Naahedhe, maxaa kugu dhacay? Inkaarane.
Inkaari kugu dhici weydi, wallahi na kaftiistan moodin.
Horta Aamina Dhool baan lacag u ururinay, dhegeysa. Aamina waa xanuunsanaysaa, soo moogid?
Wala u dhashay kaftan ciyaarsan qalbi.
Wallahi billahi live aan ku jira. Aamina Dhool baan lacag u ururinaya, dhegeyso. Ciyaarta jooji, dad baa ku daawanaya. Hadal. Maxay tahay, Aamina waad ogtahay in Aamina xanuunsanayso.
Ilaa caafiyo, wallahi ma nogay ma xasanta.
Aamina waa xanuunsanaysaa, dhakhtarkay jiiftaa, mashiinkii wuu shaqayn waayey, kalyaha safeynayey. Maxay tahay, infection baa ku dhacay, waa sakraad Aamine.
Oo Ilaahay caafimaad badan na siiyo. Ilaahay caafimaad baan uga baryayaa.
Aamiin, aamiin.
Isagaa weyna waaxid, ilaa caafiyo idinta mada samayn karo.
Aamiin, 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 aamiin. Una soo duceeya xabibtay. Waxweeyaan maanta dee halkan waxaan ku ururinaynaa kharash laysma dhaafayo, ma fahante? Marka waxaan ku uri adiguna Norway baad fadhidaa, intii Norway fadhidayna waan garanaya, waan ogahay ya.
Garab istaagayna macaanta insha Allah.
Markaas Idilay, haddaad geshid Facebookiga, haddaad geshid xagga hore informationkii oo dhan baa ku qoran. Ka qoro lambarkeeda, ka qoro akoon lambarkeeda, ka qoro. Norway baad joogtaa, Oslaad joogtaa, wax allaaliya waxaad heshid ee aad soo ururisid oo dhan, xabibti, adaan ku xilkeeda ku saaray. Fanaanad baa tahay Amina Dhol, waa gabadh fanaanada, waa sagaal ciyaal ay inoo haysaa, waad og tahay dhibaatada maanta haysataa waa iyadiyo aniga ku haysato, anigay haysato weeyaan, ma fahantay? May maqashay?
Dulgaati laakiin hurday.
Waan ogahay inaad hurudaan kugu dulqabtay, waan ogahay, laakiinse haddana waxay ti khayr baan kuu kiciyey, khayr baan kuu kiciyey, khayrka wax walba ka weyney ya. Wallahi bilaahi maya, khayr baan kuu kiciyey. Xilliga waxaa jecelan ku jecelaan ku xasuusta, khayr baan kuu kiciyey. Iska kay rifo, lacagta soo dir baan kugu iri. Hadda dantay rifo, soo dir lacagta ya.
Garab istaagaynaa insha Allah, Amina.
Hay.
Ilaahay waxaan uga baryayaa wax idin xadka caafimaad sareecana degdega iyadinta madisaanka xanuunsanaysaba.
Aamiin.
Waan garab istaagaynaa.
Aamiin.
Intii karaankeygana qashqahayn insha Allah.
Ilaahay waxaan ugu baryaa taweyn baa Ilaahay taweyn gacanta Ilaahay baa sarreysa. Ilaahay caafimaad badan siiyo.
Aamiin.
Iyadoo awlaadeeda xafidu barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
U garab istaagino.
Aamiin.
Intaad igu samaysan ka jaray adiga.
Aamiin, aamiin, aamiin. Khayr, khayr weyn, khayr aad iyo aad weyn ba wallahi kuu soo garaacayana shaqaysatide. Iga jar hadhow tolo, anigana lacagta ii soo dir. Intaasuma raba aniga. Carruurtana i dhuko, igu salaan carruurta.
Hayo.
Ay. Ay, okay. Idil Barqad waxay ku leedahay waan kaa jaraya, weligaaba iga jaran, lacagan rabaa, lacagan raadinayay, lacagta iska soo dir saaxiib. Ya weliba fadeexadaada Idil Barkhadan garaaca lacagta soo diri weyde, markhaati waa ka wadatiin soo maa? Markhaati iska wadatiin. Garaacaya lacagta soo diri, wallahi fadeexad baan dub kaga saaraya. Aniga waxba igama gelin qofkan garaaca halkaasa magaciisa kusoo qoray, hebelaan garaaca lacagta soo diri weyde baan leeyahay. That's it. Hayay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kaltuma, anaa kugu soo laabtay.
Ala. Hana.
Waa seexan la'nahay kowda.
Hana, ii waran, fiican tahay? Soo dhawow, soo dhawow again mala.
Abaay, anaa in kusoo laabtay. Soomaali waan salaamayaa.
Waa laidin salaamaya.
Waxaan hayaa fikrad baan hayaa, fanaaniinta jooga London show inay qabtaan.
Oo ay u qabtaan.
Waxaan aaminsanahay haa, qof walba wuxuu awoodo waa inuu bixiyo. Magta fanaaniintii hadday show qabtaan, shacabka annaga waa tagi lahayn, dadkii tagi lahayn meesha maba joogeen.
Waa ogahay, laakiin se imika lockdownkii baa dhacay oo waxaan umalinayaa in la joojiyey showyadii iyo wixii la qabqabanayo dhan waa la joojiyey. Marka horta runtii sidana uga khayr badan inay dadku iyagoo aan showna tegin, fasahaadna gelin, dabana ruuxin, ay mataqaana qof walbaaba uu soo haneeyo gabadha walaashiisii xanuunsanaysa uu soo haneeyo wuxuu u diri uu siin karo. Sidanaa loo qaatay hanaay, iyadana sana u dhaanta oo uga mataqaana.
Wallahi.
Ya, may maqashaa hana?
Oo waxaan ku arkaya adigoo sawir aad soo gelisay Idil, waan ku maqlaa Idil, Idil, Idil show bay ku samayn kartaa London.
Idil may, Idil iyadoon show samaynin, iyadoo show samaynin baan lacagteeda xalaasha ah ka rabnaa inay noo soo dirto oo ay ku caawiso walaasheed, soo maha? Ya.
Ahay.
Saasaanu rabnaa anagu. Fanaan horta, fanaan waa inuu kaalinta koowaad ba istaago. Fanaan, gabadhan waa gabadh fanaanada bahda fankay ku jirtaa. Fanaanow, inaad marka ugu horeysa adigu kaalinta koowaad istaagtid ba weeyaan, waad caawisid ya.
Aamina, Aamina, Aamina. Aamina keeskeeda waa ka seexan lahay, wallahi bilaahi caawa.
Dhib
Si aan u fikir ma laha.
Dhib male xabiibti, dhib male, dhib male. Intii gacantaadu gaadha ee aad wax kasoo ururin kartid, adigu aad baad ugu fiican tahay waa ururinta sadaqada iyo waxa aad baad ugu fiican tahay. Intii gacantaadu gaadhaad kasoo ururin kartidba hanaay adigu isu xisaaro, soo ururi xabiibti, yaa.
Waad mahadsan tahay kowdhe.
Hay.
Soomaali waxaan leeyahay, walaalayaalow, intiina i daawanaysa, intiinana daawanaysa, Xamdi Galgacal xitaa dad badanaa ku xiran.
Aad iyo aad.
Wallaahi aniga adii Xamdi Kalgacal iyo Daahir Calasow haddaa u kacna, Aamina lacagteeda waa keenayna aaminsana, qofka looma baaha.
Absolutely.
Because Xamdi waxaa ku xiran mili, Xamdi waxaa ku xiran intaasoo qof.
Dad badan.
Daahir Calasow intaasoo qof, anigu intaasoo qof, adigu intaasoo afartan islilaahi. Haddaa Aamina u kacno, wallahi lacagteeda waa keenaynaa. Anaa believe that. Anima gooba u istaagay.
Waa runtaada, waa runtaada.
Isniinta ugu horeysa insha Allah, Isniinta ugu horeysa insha Allah, biidni Illaahi kariim, lifekayga Aamina lacagteeda ku aruurinay, soo diyaar garooba.
Thank you very much, jazaaka Allahu khayr. Anigu diyaar baan nahay, number one kaalinta ugu horeysa, kursiga ugu horeeya anaa fadhiya insha Allah. Hadii laa yiraahdo.
Haye macaan, asalaamu calaykum.
Habeen wanaagsan, iska seexo. Inan baa isoo gargaraacaysay maantoo dhan. Inantan ay soo garaacaysay tanka Jabuuti.
Hello.
Walaal, asalaamu calaykum. Hello. Inantii soo garaacaysay marka maanta oo dhan miyaan ahayn?
Jeer intaan meesha ku jiray, 1000 jeer, 1000 jeer, 1000 jeer. Haa, 1000 jeer bay igu soo celisay intaan nimanka meesha ku jiray, wallahi. The funniest thing is dadkii lacagta lagu tumeeyay Africa joogaan, soo maa? Wallahi billahi taala, soo lama oran jirin dadka Yurub joogaa lacag lagu dumaa? Wallahi dadkii lacagta lagu tumeeyay Africa joogaan. Yaa taasaa ugu yaab badan mugta, uguna qosol badan. Waan ilaaway, basaan lambar ugu mashquulsanaa, waan ilaaway, sorry. Yaa Ubax balasaab baan arkaa halkaa kasoo daray, Rooda Ibraahim baan arkaa halkaa soo gashay. Dhammaantiinba waxaan doonayaa inaa linkigan sii qaadataan, inaa akoonka qorataan, inaa lambarka qorataan, inaa Amna Dhool u kacdaan, inaa Amna Dhool usoo ururisaan lacagta oo akoonkeeda ugu shubtaan. Ma fahanteen? Ayaan dhammaantiinba doonaya. Xil aada iyo aad idinka weyn, aada u weyn baa idinka saaran runtii. Sagaal ciyaale Aamina haysaa, waa hooyo Soomaaliyeed, way xanuunsanaysaa, ma fahanteen? Marka aada iyo aad bay inuugu baahan tahay dhammaantiinba, inagoo isku wada duuban aad bay inuugu baahan tahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna aad iyo aad bay Aamin ugu baahan tahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay caawa waxaan halkan usoo galay, maxaa dhacay? Why you calling me markaan ku, I don't understand. Dadka qaar baan understand fahminba. Dadka qaar baanan fahminba. Okay, iminka intee leeg baan ku jiray? One hour baan ku jiray, over one hour baan ku jiray, soo maaha? Anyway, muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, in aynu helno meel Aamina lagala xidhiidho, akoonkii lacagta loogu shubayey iyo dhiirigelin inaynu sii gudbino, inaynu sii qaybino. Qof walba oo maanta halkan iga daawanaya mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saaran baa waxay tahay, haddaad aabba tahay iyo haddaad hooyo tahay, labadaba waxa ku saaran hooyada dhibaataysan inaad caawisid ayay mas-uuliyadda ku saaran tahay. Ma fahantay? Ilaahay wuxuu yidhi qofka dhibaataysan inaad ku daawatid maaha. Qofku hadduu dhibaataysan yahay oo xanuunsanayo, weliba xanuun hayo, ya de xanuunka muu soo iibsanaya, Ilaahay baa u keenay. Marka waxaan doonayaa dhammaantiinba inaad mas-uuliyadda garbihiina ku qaadataan, Inaad qaadataan akoonka, lambarka Aamina iyo magaca Aamina. Adduunka meel walba oo aad ka joogtid, waxaan aad iyo aad u jecelahay inaad sii gudbisid. Salaamu calaykum. Hello. Wuu ka go'ay. Inaad sii gudbisid baan doonaya walaalo, oo aad sii gudbisid oo aad dadkaad garanaysid u sii gudbisid oo aad khayrka ka shaqaysatid. Waxaadna ogaataa mar walba oo aad khayr ka shaqaysid oo istirahdid qof bili-aadan oo dhibaataysan caawi oo istirahdid, in Ilaahay adigana kuu naxariisanayo. Asalaamu calaykum. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum wasalaam.
Kaltuunayuro walaalo.
Walaalo, aad iyo aad baan u fiicanahay, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawo walaalo.
Busy baad ahayd walaalo, lambarkii Aaminaan helay, Aaminaan la hadlay, insha Allah Aaminaan usoo diraya, Dahabshiil igu soo dirbay tiri walaale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah walaalo, jazaaka Allahu khayr. Lambarkeedu waa ka halkaa ku qoran. Salamada hadal walaalo.
Waan la hadlay, iyadaan la hadlay markaad busy baad ahayd ood mashquul buu ahaa telefoonkaaga, iyadaan keegaan qortay, iyadaan la hadlay.
Thank you very much, jazaaka Allahu khayr walaalo macaane.
Ilaahayna waxaan uga alla baryaynaa walaal inuu caafimaad sareecana siiyo, qacan bini aadana Rabbiga macmuudka ka koriyaan Ilaahay uga alla baryaynaa.
Aamiin.
Iyadiyo wixii ummadda islaamaba.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo. Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, qofka bini aadanka haddana waxba loo qabanaynin, af Soomaaligiina hagaajiska oo ka aamusa, ama inaa wax loo qabto ama inaa laga aamusa. Qofka qurux badan isagoo xanuunsanaya, shalay baa wax loo qabtay iyo maanta wax loo qabtay lama idhaaha. Qofka waxaad siinaysa waa la siiyey.
Ama waa la iska
Haddana waxba siinayna, afkaaga iyo adinkaaga laga haystaa.
Waa run, waa run, that's true, that's true.
Marka inta wanaagsan baa Soomaalida ka badan inta yare farakutiriska xumaanta iyo cushubka la walaaloobay. Inta wanaagsan baa ka badane. Ilaahay ummadeed ha u adeejiya baan leeyahay, bilmillaahi kariim. Waxaana ka codsanayaa hablahay fanaaniinta la ahayd ha u kacaan. Dee fanaaniintu waxay walaalo lagu yahay waa yoomka keliya hatee qofka bini'aadanku uu dhibaataysan yahay, dhibaatada inaan la garab istaago.
Waa runtaada, waa runtaada walaalo, waa runtaada.
Nin walba adiga kuma xigta lama idhaaho oo qabiil iyo horta dadkiina Yurub jooga qabiil baabaynu rogay iyo waa ree hebel iyo waa ree maxay.
Waan ogahay.
Laakiin waxaan uga alla baryayaa inay garab istaagaan oo inantaa walaashooda maanta xanuunsanaysa garab iyo gaashaanba siiyaan, ay ka farxiyaan.
Insha Allah.
Weliba fanaaniinta walba ay u kacaan iyo wariyaashuba, dhammaantiinba inagoo isku duuban u kaca. Ilaahay iidankiina waxaan uga alla baryaynaa toddobaadka dhexdeeda iyadoo faraxsan inaan la arko gabadhaas.
Insha Allah.
Ilaahay ummadeeda u diro. Aad baana kuu salaamaya walaashay qaale.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, jasaaka Allahu khayr walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Aamiin walaal, idinkiinba dhammaantiinba walaal qaale.
Ayi waay walaalo, waa mahadsantahay walaal, 100%. Thank you. Ilaahay khayr ha siiyo inantaas. Intaan mataqaanaa telefoonada kale ku busy-ga ayay toos ba Aamina ula hadashay. Dhammaantiinna waxaan filayaa inaa adinku lambarkii Aamina halkaas ku qoran yahay, adinku toos Aamina ula wada hadashaan, oo qof walbaba waxaad kari kartid, waxaad ku caawin kartid walaasha, toos intaad ula hadashid aad u sheegtay tahay walaal waxa iyo waxaa ayaan kuu tarayaa waan kugu caawinaya inaad tirahdid ban dhammaantiinba idinka codsanaya. Waayo lambarkii Aamina waa ka shaashadda ku qoran, akoon lambarkeeda waa ka shaashadda ku qoran, magaceediina waa ka shaashadda ku qoran. Kamana qaadaye wuu olaya oo mar walba inaan soo boosgarayo idinku soo celiyo halkaasaan dhigo. Waxaana isku dayayaa inaan kaadh kusoo qoro lambarkeeda iyo magaceeda, akoon lambarkeeda iyo inteedoo dhan aa u baahan tihiin inaan idinku soo qoro, saa mataqaanaa halkaa ugala xidhiidhaan ayaan isku dayaya. Marka walaalayaal, khayr Ilaahay ha idin siiyo. Qof walba oo isku daya walaasha inuu caawiyo, waxaweyaan ajaraad adigu shaqaysatay, waa khayr aad adigu shaqaysatay, waad u baahan tahay. Qof walba wuu u baahan yahay inuu khayr shaqaysto walaalayaal. Sadaqaduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Sadaqadu waxyaabo fara badan oo kugu soo socday ayay mataqaanaa kaa daahdaa. Marka waa loo baahan yahay sadaqada. Qofka biniaadanka hadduu nool yahay, waxaa lagu leeyahay inaad sadaqad baxsatid weeyaan. Mar walba, mar walba gacantaadu inay furnaato weeyaan, inaad sadaqad baxsatid waad u baahan tahay. Ma fahanteen? Waayo adduunkana waa iska temporary, ma joogayno. Ma fahanteen? Haddii waxa lagu leeyahay waxyaaba kugu soo socday, dhibaato kugu soo socday, ayaba sadaqadu ay kaaga noqonaysaa dayn, way kaa celinaysaa. Marka dee Maadaama sidaa lagu yiriba sadaqadu ay wanaagsan tahay oo ilaa xadka xitaa naf baxaysa ayay sadaqadu joojisaa. Qofka sadaqada faraha badan la baxsadaa naf baxaysa ayay sadaqadu joojisaa. Aduuna qof walaalkaayo xanuunsanayo tabcaana ayaadba caawinaysaa. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanayso tabcaana ayaad caawinaysaa. Marka walaalayaal, runtii dee waan idin baryaya oo again waan idin baryaya oo haddana waa idinku soo noqonaya oo labaad waa idinku soo noqonaya ilaa iyo intaan arkayno Aamino faraxsan oo Ilaahay caafimaad siiyey oo waxay doonaysay aa adinku u qabateen oo gacanta ka geliseen ilaa aan arkayo. Ma fahanteen? Khayr fara badan baan idin rajeynaya, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Oo mahadsanta walaal Xaliimoy, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Inay information aa u baahan tihiin inaa Aamino ka heshaan ama Aamino kala xidhiidhaan, shaashadeeda idinku soo qorayaa, woolkaygaan idinku soo qorayaa, mar walba waan kusoo celcelinayaa. Walaalayaal, isku daya inaa mataqaanaa aan ka farxino, inaynu hooyadaa dhibaataysan inaynu ka farxino ayaynu isku daynaa. Lamarkan waa Faransiis.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam walaalo. Halo.
Waan ku salaamay, maqlaysaa?
Aad baan walaal kuu salaamaya, anna waan ku maqlayaa si fiican.
Aad baad walaal ugu mahadsantahay sida quruxda badan ee walaal aad waxa weeyaan u caawinaysay iyo sida quruxda badan aad u soo gudbisay xanuunka Aamuna ee dadkana u ogeysiisay.
Thank you.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay horta marka hore.
Adaa mudan.
Waananu garab taaganoo dee walaal waa caadi oo diyaar baan anay wax alaaliyo wixii magaranaysaayey caawimo ah.
Thank you walaalo, jazakallahu khayr walaalo. Waxaad joogtaa miyaha Faransiiska?
Haa.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay, 100% waad mahadsan tahay walaalo. Kolley waad haysataa direct akoonkeedii, wax walba aniga halkaa kusoo qoray walaalo, way ku qoran yihiin.
Haa walaal, haa walaal, akoonka waan arkaa. Laakiin su-aal yar baan rabay inaan ku weydiiyo.
Wax sax walaalo, ku soco.
Markii horena waan la socday Aamina xanuunkeeda iyo magaranaysaa wati Jarmal la keenay.
Sax.
Markii labaad weeye. Markaas annagu haddii aan Yurubtan joogno walaal, dadka dhakhaatiirta ma garanaysaa ee Yurubtan xaggan qaabilsan, laakiin halkaa Ingiriiska qof walba naftaa weeye.
Runtii marka ay noqoto waxyaabaha kaliyaha iyo markay noqoto organiska iyo meelaha markay noqoto, malaha waxay la tahay un inay qofku uu iibsan karo ama lacag ku bixin karo ama aad geli kartid waiting list aad iyo aad u dheer oo years and years qaadan kartaa oo lagu odhan karo dee iska sug. Ma fahantay? Marka
Anigo qof ma siiye in adeer, qof ma siiye miyaa loo doono walow kan carruurteeda ha ahaatee maan la heli karin?
Walaal, malaha haddii carruurta ma garanayo, malaa kala dhiig bay noqdeen, mala way ismaaj garayn kar waayeen, ma garanayo walaal, ma garan karo, kumana dambaabi karo. Laakiinse dhakhaatiirta waxaan hubaa halkan qofku markuu mataqaanaa organiska waayo, kaliyaha waayo, waxaa la geliyaa waiting list. Waiting list baa lagu gelinaya, wax lagu leeyahay sug. Marka mar mar bay kugu qaadanaysaaba 10, kugu qaadanaysaa 5 sano iyo 6 sano iyo qofku intaasoo dhan uu sugaya, intaasoo dhan keliyiisa la safeynaya, waa waqti aad u dheer.
Maya walaal, aad aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay. Sida quruxda badana waxa weeyaan aad ugu danqatay, sida quruxda badan aad bulshada ugala qayb qaadatay. Annaguna waanu ku garab taaganay, iyadana waanu garab taaganay.
Thank you walaalo.
Dee walaal waa kaa.
Waa mahadsan tahay walaalo.
Waa ka niyad jabin.
Haye waaye walaalo, waa mahadsan tahay walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo, waa mahadsan tahay.
Haye walaal, haye.
Haye walaalo, okay. Runtii waxaa adduunka ugu wanaagsana laystara waxa weeyaan in qof bilaaadana aad caawisid oo qof bilaaadana aad wejigiisa farxad ku abuurtid oo qof bilaaadana oo dhibaataysan oo nabar haysto aad nabarka ka jirtid waa adduunka ugu wanaagsan. Ma fahanteen? Ilaahay baa agtiisa aad naxariis ka helaysaa. Qofkii bilaadanka ahay nabarku haystay xanuunsanayay waad nabarkii ka jirtay, wejigiisa farxad iyo naxariis ayaad ku abuurtay. Wax adduunka ka wanaagsan oo shaqo la qabto oo adduunka ka wanaagsan ma jirto, shaqada qofka bilaadanka inaad qof bilaadan caawisid. Ma fahantay?
Laakiinse waanaynu qabanayno, bini-aadan baynu nahay dee. Waayo, qof walbaaba tiisii baa la raaciyey, qof walba tiisii buu daba cararayaa. Waqti laysuma hayo, qalbigii baa ina wada engegay. Laakiin adduunka waxa ugu wanaagsan, adduunka waxa ugu wanaagsan qof bili-aadana inaad nabar haysta ka jartid, qof bili-aadan oo dhibaataysan inaad intaad caawisid, wejigiisa aad farxad gelisid ayaa adduunka ugu wanaagsan wallahi. Aakhirana boos baad ku leedahay, ifkiina qofka bili-aadanka ee dhibaataysan inaad ka jarta, Ilaahayna wuu ku arkaa inaad qof bili-aadan caawisan. Ma fahanta? Marka intaasaan hadalka idinku soo gabagabeynaya, idinku soo koobaya. Intaasaan hadalka idinku soo gabagabeynaya, idinku soo koobaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Inaan sii dheereeyo barnaamijka ma rabo. Kolleyba waxaan la tahay inaan kusoo noqon doono mar kale liveka haddii Ilaahay yiraahdo. Inta doonaysa inay Aamino la xidhiidho, lambarkii halkaas ku qoran yahay, akoonka halkaas ku qoran yahay, wax walba halkaas idinku qoran yihiin oo aa ka helaysaan oo aa kala xidhiiraysaan. Dee khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Haddii aan habeen dambe waqti helo, waa soo noqonaynaa oo haddana lacagtii waa uruurinaynaa. Inta aan xaafadaha ku gargaraaci karayo, inta aan guryaha ku gargaraaci karayo, inta aan telefoon diri karaba, intaba waan diraya insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Dee khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Dhammaantiinba soo duceeya in Ilaahay caafimaad siiyo Aamina. Qof Ilaahay ku jiro ma ogin, qof ducadiisa Ilaahay mataqaana aqbalayo ma ogin. Marka u soo duceeya dhammaantiinba. Marka aad tukanaysaan sujuudda ugu soo duceeya in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay kaarka ka dulqaado. Idinkana Ilaahay caafimaad ha idin wada siiyo, Ilaahay khayr ha idin wada siiyo, Ilaahay nolol farxad leh ha idin wada siiyo. Haddii Ilaahay dhibaato idinku taagan tahay, Ilaahay dhibaatada ha idinka dulqaado dhammaantiinba. Ilaahay mataqaanaa wejigiina farxad ha wada geliyo. Qof walba oo bili-aadana oo dunidan korkiisa jooga waxaan u rajeynayaa in Ilaahay mataqaanaa u khayr idin wada siiyo dhammaantiinba, in Ilaahay idinka wada farxiyo. Ya intaasaan kusoo gababeynaya. Waa Ireland, waa kolka ugu dambeeyay. Asalaamu calaykum. Hello, waa Ireland buu ahaa, laakiin se wuu ka go'ay. Laakiin hadduu igu soo celiyo waxba male, uu doonaya lacagta inuu diro, waan ka qoraynaa. Haba aad aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba. Hablaha ku jira halkan aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Khayr fara badan ayaan idin rajeynaya dhammaantiinba. I love you guys baan idin leeyahay. Waxaan idinkaga tegayaa isma weynude insha Allah.